Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya oo aan uga hadalno mowduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, labadii nin ee la isku raadinaya Allayleh si fiican ayay isku heleen, saaxiibayaal. Man of Masska dhankaas iyo Koonfur Hindiya kasoo jeedo ee lagu magacaabo NTR Taraka iyo ninka lagu magacaabo Prashanth Neel ayaa ishela, saaxiibayaal. Laba nin oo u saaxiib ah masska aan innaba aan caadi ahayn, iyo weliba sheekada filimka uu ku sameynayo lagu daray Prashanth Neel oo ah nin balaayi ka dhacday. Labadaa nin waa isheleen, saaxiibayaal. Sawirkan waxaa laga soo qabtay xeebo ka mid ah magaalada Karnataka, xeebo ka mid ah ayaa laga soo qabtay sawirkan, saaxiibayaal. Prashanth Neel iyo ninka lagu magacaabo NTR oo xeebaha gobolkaas Karnataka taagan, saaxiibayaal. Marka berito maxaa la fili karaa? Shoot ayaa bilaabanaya, saaxiibayaal, ama kick start, ama waxaa bilaabanaya duubista NTR ee waalida ahaa ee dhowrka bilood soconayay ayaa halkaas ka bilaaban doona gobolka Karnataka, saaxiibayaal, caasimadooda magaalada Bangalore. Sidaa darteed, saaxiibayaal, filimkan Mythri Movie Makers iyo NTR Arts oo ah shabakad NTR iyo ay isla leeyihiin walaalkiis ninka lagu magacaabo Kalyan Ram ayaa filimkan soo saare ka noqon doona. 500 ilaa iyo 500 iyo wax ka badan ayuu filimkan ku qarash garay doonaa, sida hadda xogaha aan ku helayno. Marka kulley saadaalintu waa bilaabatay. Shalay haddii Hyderabad oo ka duuray oo Bangalore u duulayay, maantana, saaxiibayaal, asaga iyo saaxiibkiis Prashanth Neel ee NTR waa isheleen, saaxiibayaal. Marka berito wixii ka dambeeyay waxaan filan karnaa duubista filimka ayaa si dardar leh ku socon doonta, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaankan ciwaan la mida ah oo taag oo target ku ah ayaa jira, saaxiibayaal, oo isbarbar socdo, waana Atlee 6. Allu Arjun iyo Atlee filimka ay ku midoobeen, saaxiibayaal. Maalintii shalay ahayd ayaa magaalada Mumbai waxaa ka dhacday shootingno laga qaaday ninka lagu magacaabo Allu Arjun oo Atlee uu ka qaaday ayaa jira, saaxiibayaal. Studio Mumbai ku yaalo ayaa setka studio Mumbai ku yaalo ayaa shootingno yar ama macnaha tijaabo waxaa looga qaaday Allu Arjun, saaxiibayaal. Taasna waxay ifafaalo xoogan sii muujinay filimkan in shaqadiisa saacadaha nagu soo aadan ama bilaha nagu soo aadan, June ama May, inay bilaaban doonto. Haddiiba shalay test hor u dhaca iyo muuqaalo iyo sawiro tijaabaha shalay laga qaaday, Allaylehe ayada asagana filimkan kulley bilaha June ayaa hadda la saadaalinaa. Horto June ayaa la saadaalinaa, laakiin waxaa laga yaabaa setka iyo goobaha filimada filimka lagu duubo, ilaa hadda goobaha filimka lagu duubayo weli lama diyaarin. Sidaa darteed marka setka filimka iyo goobaha lagu duubanayo, lagu duubayo iyo meelaha ku habboon inta la raadinayo waxay qaadanaya adiga 3 bilood ilaa 2 bilood iyo bar ayay qaadanaya. Laakiinse waxaa ka cusub labadan in combinationkooda inuu hadda bilowday oo weliba sawiro iyo muuqaalo tijaabaha hore looga qaaday ninka lagu magacaabo Allu Arjun. Shalay ayaa laga qaaday Mumbai gudaheeda ayuu shootingadaas ay ka dhaceen, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa ka mid a, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Jana Nayagan oo Thalapathy Vijay hogaamiye ka yahay. Asagana war miisaanka culus ayaa kasoo yeeraya filimkan, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Maxaa yeelay filimkan Tamil Nadu lacag miisaanka culus ah ayaa lagu iibsaday, saaxiibayaal. Filimada Tamil Nadu waxaa la arki jiray 60 crore, 50 crore, meelahaas ayaa lagu iibsan jiray, laakiinse hadda waxaa soo bixooda Thalapathy Vijay filimkiisa Jana Nayagan 90 crore ayaa lagu iibsaday qoryaha canjaladaha qeybiyo. 90 crore ayaa lagu iibsaday qolyaha shaleemada, saaxiibayaal, oo canjaladaha. Sidaa darteed marka taas waxay ka dhigan tahay Tamil Nadu haddii la dhaho 100 crore oo Thalapathy Vijay kasoo xareeyay filimkiisa waa hit dhammaystiran haddaa maqli jirtay, hadda 200 crore ayuu ku dhowaanaya filimkiisa lagu magacaabo Jana Nayagan in uu kasoo xareeyo gudaha home marketkiisa Tamil Nadu in uu kasoo xareeyo. Ma markuu soo xareeyo 200 ama 180 crore, markuu 180 crore markuu la yimaado ayuu noqon karaa hit dhammaystiran gudaha Tamil Nadu bis. Marka taas inay ku adkaa doonto ayaan u malaynaa, saaxiibayaal, haddii waqtigiisii feestada Sankranti ama feestada Pongal haddii shalay filmo kale lala saaro Tamil Nadu, filmo Teluguga ka imaada haddii Tamil Nadu ay imaadaan, waxaa laga yaabaa lacagtaas inuu soo xareey waayo, saaxiibayaal. Laakiinse hadda waxaa cusub 90 crore gudaha Tamil Nadu in filimkan lagu iibsado, saaxiibayaal. Dhanka kale, gabadha lagu magacaabo Rani Mukerji way soo laabatay, saaxiibayaal. Comeback ayaana gabadhaan sameysay. Filimkeedii lagu magacaabayay Mardaani 3 ayaa hadda waxaa lagu dhawaaqa, saaxiibayaal, xilliga la daawanayo filimkan. Maalin dhaweed waxaa idiin sheegay jadwalka labaad inuu magaalada Mumbai ka bilowday. Studio oo Yash Raj Films ay ku leedahay Mumbai gudaheeda ayuu ka bilowday filimkan Rani Mukerji ee hogaamiyaha ay ka tahay oo taxanaha ah, saaxiibayaal. Haddaba warar ka soo baxay waxay sheegayaan filimkan hadda si toosa ayaa loogu dhawaaqay oo shabakadaha oo idil waa ay soo qaadanayaan. 27-da February 2026-da ayaa la daawanaya filimkan. Filimkan waxaaba nolol kaga dhigaba filim weyn ayaa nolol kaga dhigaba, saaxiibayaal, waayo.
Sanadkan hadda aan ku jirno 2025-ta bilowgiisa ayaa shaqadiisa la bilaabay. Haddana wuxuu soconaa aba lagu leeyahay hal sano iyo wax ka badan ayaa duubistiisa soconee. Sanadka dambe 2026-da Febraayo 27-deeda ayaa filimkan tiyaatarada la saari doonaa. Alleelehe Yash Raj Films marka marba waxlee nagu soo riixusaa, halkoo fusto oo cariiriya nagu soo riixay. Marka Raani ayaa film atoore ka ah, filim dambibaaraha oo dil iyo waxyaabahaas quseeye ah ayaa hadda marka waxaa nala kaga dhigayaa film weyn oo aan inaba aan caadi ahayn oo indhaha aan laga qaadi karin kolley. Laakiinse waan arki doonaa qeybtan saddexaad way la timaado. Labada qeyb oo hore waan aragnay, dembi baare ayay ahayd, kiisas dhacay iyo kufsi iyo waxbay dabagelaysay. Marka qeybtan saddexaad maadaama budgetkiisa uu badan yahay, 100 crore ayuu budgetkiisa gaara ayaa layidhi filimka Mardaani 3. Marka kolley maadaama budgetkiisa uu badan yahay, waan isla eegi doonaa kolley meesha uuna la gala, saaxiibayaal. Dhanka kale, filimka kale asagana lagu magacaabo The OG oo The Coleman OG filimka lagu magacaabo oo Pawan Kalyan hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal, waxaa waaye nolol qiyaaliya ayay tiimkan ay ku leeyihiin. DVV Vinaya shabakada lagu magacaabo oo filimkan soo saare ka eh, nolol qiyaaliya ayay ku nool yihiin, saaxiibayaal. Hadda wararka kasoo baxaya shabakadaas waxay sheegayaan, waxay leeyihiin filimkeena waa sidii marka hore aan u qorsheynay, bisha Sebtembar ayaa la daawana ayay dhaheen. Filimkeena OG waa sida qorshaha marka hore uu ahay, saaxiibayaal. Laakiin hadda waxay soo gudbiyeen filimkan in dib u duubista ama duubistiisa kale waxay bilaaban ayay dhaheen bisha May ee hadda kaabiga nagu soo hayso ayaa shaqada filimka OG lasoo dhammaystiri doonaa. Adiga 50% wax lamid ah ayaa duman filimkan oo kow iyo labo haba yaraa tahay ma jiro. Duubis fara badan ayaa filimkan u dhiman. Weliba Hari Hara Veera Mallu oo Pawan Kalyan hogaamiye ka ahay ayaa bisha May loo asteeyey ka baaqday duubistiisa ayadoo weli la dhammaystiran, oo weliba 2 bilood ama bil iyo bar oo keliya duubis ayaa u dhimanaya. Marka The OG oo 50% keliya ee duubantaa meeqa bilood ayuu qaadan karaa? Waayo waa waqti dheer. Marka tiimka filimkan iska leh waxaa waaye saadaalina iskaga jiraan, waxay taagan yihiinba bisha Meya shaqada bilaabaneynaa, Pawan Kalyan waa imaanaa, Sebtembarna waa filimka waa la daawana ayay taagan yihiin. Marka hadda warbixintaas ayaa kasoo baxday in tiimkan ay weli ku adkeysanayaan bisha Sebtembar in la daawado filimkooda OG, saaxiibayaal. Dhanka kale, setka filimkii lagu magacaabayay Idlai Kadai ee dhankaas iyo magaalada Bangkok lagu duubaya ayaa dabka kacay ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Qolyaha farsamada xaggooda qalad ka dhacay, setka filimkiina waa uu gubtay ayaa laleeyahay. Teendhooyinkii iyo waxyaabihii oo macmalka ahay oo meesha la keenay ayadoo shaqada ay socoto, duubista ay socoto, ayaa dab ka kacay. Sidaas ayuu setka ku gubtay ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Muddo 5 maalmood ah ayuu dib u dhacay filimkan duubistiisa. Halkaas waxaa lagu duubi rabay Bangkok, waxaa lagu duubi rabay ultimada filimkan ayaa lagu duubi rabay, wuxuuna ka qaybgeli rabay actorka lagu magacaabo Arun Vijay ayaa wuxuu ka qaybgeli rabay finaalo boxer ah, maadaama filimkan Buujimo Buujimo uu yahay, Dhanushna uu ku matali doono tababare caalami ah. Sidaa darteed waxaa laleeyahay boxerkii oo ka qaybgeli lahaa duubistii la rabay in ultimada filimka la sameeyo ayaa halkaas ku baaqatay ayaa laleeyahay. Muddo 5 maalmood ah ayay dib u dhacday bila filimkan duubistiisa ultimada ahayd. Marka sidaa darteed wuxuu la yimaado ayaan arkaynaa filimkan. Agosto ayaa filimkan, 1-da Agosto miya maaqa, 1-da Agosto inay tahay ayaa malayn, 1-da Agosta filimkan ay ku beegan tahay in la daawado. Marka Dhanush filimkiisa Idlaaka Day dib ayuu kaga dhacay muddo 5 maalmood hadda kadib, saaxiibayaal. Dhanka kale, wiilkii lagu magacaabayay Nithin oo dhankaas iyo Tamil Nadu kasoo jeedo oo asna daartuu ah, filimadiisa levelka dhexaa, saaxiibayaal, filimka hadda Robin Hood lagu magacaabayay tiyaatarada big disaster ayuu ka noqday, macaash fara badanna waa uu lumiyey, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka hadda waxaa lagu dhawaaqay filimkiisa lagu magacaabo Tamudu oo shirkadda oo iska leeyahay ninka lagu magacaabo Naga Vamsi, Sithara Entertainment shirkadaas saaraha ay ka tahay. Waxaa hadda lagu dhawaaqa, saaxiibayaal, 4-ta Juulaay in filimka tiyaatarada la saari doono. Bishan Marso, April iyo May iyo June, 4 bilood kadib ayaa filimkiisa kale sanadkan tiyaatarada loo saari doonaa. Marka Nithin wuxuu haystaa asaga ninkaan nin nasiib badan waa, directorada ayaa iska jecel, saaxiibayaal. Wiilkan shan film amase lix film oo xiriira oo flop ah ayuu la imaanaya ninkan odagaa. Ilaa ay haddana weli waxaa waaye lagama quuso. Waxaa laleeyahay, waryaah, waa soo nooley kartaa, isa soo nooley ayaa laleeyahay. Marka wiilkan wuxuu u baahan yahay hal film oo scriptiga ama sheekada filimka ay blockbuster ay tahay oo keliya ayuu u baahan yahay. Markaas ayuu comeback soo suubi doonaa. Marka filimkan Star Entertainment ee iska leedahay asagana waa karsugaynaa. 4-ta July ayaa filimkan la daawan doonaa, saaxiibayaal. Halkaas markaa uga tagno warbixinadaas, bal aan fiirina bal dhanka ganacsiga asagana xaggee maraya, Kesari Chapter 2 iyo Jaat iyo xaggee wax marayaan. Filimka lagu magacaabo Kesari Chapter 2, saaxiibayaal, maalinkiisii saddexaad sare u kac ayuu sameeyey. Waa sidaa shalaydii hore idiin sheegay, 20%, 25% ayuu sare u kac uu sameeyey, saaxiibayaal, filimkan maalintiisii saddexaad.
Sidaa darteed marka filimkan hadda maalintiisii saddexaad gudaha Hindiya gross moneyga ama lacagta canshuurta kadib wuxuu kasoo xareeyey 12 crore ayuu kasoo xareeyey, 23% ayuu sare u kac sameeyey, sida hadda shabakada Sacnilk ay leedahay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka shabakada Sacnilk waxay leedahay 29.5 crore, adigoo at least 30 crore ayuu gudaha Hindiya kasoo xareeyey muddo 3 maalmood ah. Ilaa iyo hadda lacagtan ma ku filna, saaxiibayaal, maxaa yeelay filimkan lacagtiisa aad ayay u badan tahay. Waxaa la rabaa lacagtan tirada badan leh inuu iska soo xareeyo ayaa la rabaa. Filimkan hadda saddexdiisa maalmood worldwide grosskiisa dibad iyo dal wuxuu soo xareeyey 50 crore ayuu soo xareeyay, adigoo 49.75 crore, adigu waa 50 crore labadiisa maalmood. 20 iyo 22, 21 crore uu kasoo xareeyay, saaxiibayaal, dhanka international marketka ama overseaska, iyo 29 crore uu kasoo xareeyey gudaha Hindiya. Marka 50 crore ayuu haystaa ninkan odayga worldwide grosskiisa dibad iyo dal. 50 crore 3 maalmood waa iska lacag fiican waaye, laakiin filimkan lacagtiisa lagu maalgeliyey aad ayay u tiro badan taha, saaxiibayaal. Khasaaro ayuuna dhexda ka geli doonaa. 150 crore lagu maalgeliyey, weliba ay kasii baxsan tahay filimka lacagaha lagu iibsaday dhanka canjaladaha kuma sii jirto, oo filimkan waxaa canjaladaha qaybisay isla shirkada iskale Dharma Production ayaa canjaladaha qaybisay, ayadaana marka hore ku dhawaaqday oo dhahdaba shirkadeeda dhanka canjalada qaybinta distributionka ayaan kusoo darnay, ayadaa dhahda. Marka dhanka canjaladaha horta Karan Johar ayaa qeybiyey oo filimkan iskale, laakiinse 150 crore waa 300 oo crore markuu gaaro ayuu filimkan hit dhammaystiran oo noqon karaa, saaxiibayaal. Marka kolley markii canjaladaha laga saaro waxaa loo tirinaa budgetkiisa ayaa loo tirinaa. Marka waa lagu qasbayaa budgetkiisa in loo tiriyo, maadaama isla shirkadanba ayada ay iska leedahay wixeeda khaamu raam ayadaa jeebka ku wadata. Marka ayadaa isku wada bixinaynaa ayada. Marka haddii dhahda hit waaye, hit waaye leen dhihi karnaa, ileen canjaladaha shirkad kale ma aysan iibin, isla ayaday wareejisay. Marka kolley filimkan saddexdiisa maalmood 50 crore ayaan ka haynaa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Dhanka kale, saaxiibayaal, filimka kale asagana lagu magacaabay Jaat oo hogaamiyaha uu ka yahay Sunny Deol, saaxiibayaal, asaga tartiibtiisa iska qaraabanaa, cid uu dhibaayo haba yaraa tahay malaha, qaraabkiisa ayuu iska wataa. Shantiisa crore, lixdiisa crore, saddexdiisa crore waa iska baashaala ninkan odagaa. Isbuuciisa labaad ayuu guda galay, maalintiisii 11aadna wuxuu soo xareeyey lacag 5 crore ayuu gudaha Hindiya kasoo xareeyay, saaxiibayaal. Sidaa darteed axadiisa labaad ayaa hadda u bilaabatay oo 5 crore oo soo xareeyay. Shabakada Sacnilk waxay leedahay 11 maalmood filimkan gudaha Hindiya wuxuu kasoo xareeyay lacagta nadiifa 74.4 crore ayuu soo xareeyay ayay leedahay shabakada Sacnilk lagu magacaabo, saaxiibayaal. Markii aan kala qaadqaadno filimkan, waxay leedahay 11-ka maalmood oo filimkan uu tiyaatarada uu saaran yahay wuxuu soo xareeyay 98.70 crore. Sidaa darteed waa hit dhammaystiran filimkan, saaxiibayaal. Gudaha Hindiya 74 crore ayuu kasoo xareeyay, international marketkana lacagahaas kale ayuu kasoo xareeyay. Sidaa darteed marka filimkan 11 maalmood 98 crore. Filimkan horta lacag fara badan waa uu soo xareela, laakiin isbuuciisa labaad waxaa taa keenayo Akshay Kumar filimkiisii Kesari ayaa taaka ku haayo, oo shaleemooyinka inta badan hadda Kesari ayaa loo wada badiyey, saaxiibayaal. Laakiin waxaa la gaari doonaa working dayga maanta wixii ka dambeeyay Kesari chapter 2 iyo bahalkii iyo Jaat waa loo fadhiyaa, saaxiibayaal. Monday ayaa la galay, maalin shaqa ayaa la galay. Marka berito, marka lacagaha lacagtan maanta marka shaleemada la saaro, berito marka lasoo soco aa la isku fadhiyaa, saaxiibayaal, ama caawo labadooda kii hoos u dhaco iyo kii dhexdhexaad noqdo waa idinla soo socodsiinaa fiidkii markii la gaaro, saaxiibayaal. Laakiin labadan filin maanta loo feestay doonaa. Isniintii labaadoo Jaat tiyaatarada saaran yahay, Isniintii koowaadna Akshay Kumar filimkiisii Kesari ayaa tiyaatarada saaran. Waa working day, waa maalin shaqo, wixii la kala helaa laleeyahay, saaxiibayaal. Mowduuceenana halkaas ayuu ku egahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.